Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Haye, Sarri ma isku dhacay Ronaldo kulankii ugu horeeyay durba Ronaldo uu cayaaray shalay kooxda Juventus uu cayaaray. Yaa durba waxaa la arkayaa ninkii Sarri ahaa iyo Ronaldo isku yara, yaa waxba walaaqa kolba waxbaa jira, odagu waa ku kiciyaan baan malaynayaa. Ronaldo la iskuma taabto. Jamaahiir Chelsea waxay lahaayeen markii Sarri ka tagay kooxda Chelsea, waxay lahaayeen war ha iska baxay leeyin, war ninkii goolhaye bis ah garoonka ka saari waa yiraahdeen. Yaa wax uu taraayo ilaahu hadduu Juventus maamuli kara yidhaahdeen. Yaa waxay yidhaahdeen halna la soo raadiyo ninkaas. Waxay leeyihin Juventus ma maamuli karo nin mataqaanaa goolhaye soo baxa garoonka ka dhaadhicin waaye, master Mabaxayu ka dhaadhicin waaye goolka inuu ka soo baxay yiraahdo garoonku, Ronaldo ma maamuli karay lahaayeen. Haddana durba kulankii ugu horreeyay Ronaldo iyo Sarri isla ciyaareen oo Sarri Juventus tababaro u noqday, Ronaldona uu Sarri ka hoos ciyaaray. Durba waxaa la dareemayay jaa in laysku dhacay. Durba Ronaldo gafuurka tagay la arkayo ku dhahaya: "Ha waaryahay Sarriyow, ha wallahi inan kaa qaadinin baa lagu yidhi waxaad samaynayso." Ronaldo iska jir Sarriyow, dadka ha u malayn raggii qaar ee Chelsea ha u malayn odagaan iska jir ninka haddii kale kooxda uu kaa racdaynaya. Odayaasha weliga ha u dhawaanba. Ninkan waqtigiisa kooxda kubadda cagta Chelsea waxaan ku xasuusanaa inuu mataqaanaa sigaarka daldali jiray. Ha asaga waxa weeyaan sigaar ma dhaafayo, bahalkaasuu mataqaanaa maanta dhan uu rabaa inuu maanta dhan dhuuqo. Weliba waqtigiisa Ingiriiska sigaarka waa laga diidi jiray. Waxaa la yidhi: "Waryaha Sarriyow, midkaadan shaarka weyn Talyaaniga ka yimaade, waryaha fajiste." Moogta Talyaaniga waa fajiste. "Waryaha fajistow, waryaha Sarriyo lagala jeedaa micnaha fajistow, halkan sigaarka kuwa orodka ma ahan, yacni laguma cabaa leeyahay. Maxaa yeelay England sharci ka duwan sharciyada Talyaanigu yaalla ayaa jira. Talyaanigu maantana baf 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 waryahayni iyaduna ma fiicna maaragtay, oo balwadu waa iska yara dhib badan tahay, waryaa iska ilaaliya mida tahay, iska ilaali, ha kabtasadaad gashato waa lagu yaabaa. Marka waxa weeyaan balwadu waa dhib badan tahay, ma joogi karo. Maantana wuu iska dawa wareegaya Sarri, maantana wuu iska dawa wareegaya oo sigaar buu cabi jiray waqtigii Talyaaniga. Weliba hadda ka hor isagoo tagay garoonka Lisbeg ayuu wada sigaar ka dhigay meeshii oo dhanbe. Xataa waxay yidhahdeen: "Waryahe, meel baan ku siinayna sigaarkaad ku cawdo ku cabto." Marka ninka la yihahdo Sarri waa nin ku caan ka ah sigaarka. Sanadka hor wax badan buu calaaliyey bahalkii sigaarka, yacni wuxuu cabayey bahal mataq calaanjinayay, maadaama aan laga ogolay Ingiriiska dadka hortooda sigaar lagu cabo oo yacni qaaca dadka hortooda dadku gaarayo ee dadku qaaca loo diiday. Arshuqul gaala, arshuqul gaal, shuqul gaal waade yaa meeshaan agtaada baf lagu siisanaa ka war, inta laga caba, inta lagu caba, inta lagu caba, ama gaariga lagula saaray ama sigaar cabay kula saaran yahay, mid kale inta ku cabaya oo inta ku cabaya. Adduunka waa la kala tagay, orod maahan. Yaaqa yaa yaaqay naga dhaaf, yaaqay kufartaan ugu kicina, yaaqay naga canaysiisaan baad rabtaane. Yaa adduunka waa la kala tegay ka war, yaa waa la kala tegay, orod ma ahan. Ha adigu waa dacaska dhulka dhigaya, orod isku day. Waarana kama hadlayo, hala orda kama hadlayo, Mo Faarax iyo Usain Bolt orday kama wada anigu, hadal baa meesha ku haysan. Waa la kala tegay, orod ma ahan. Yacni waxay ka dhigan tahay adduunyadu way kala horumartay. Yaa markaas sigaarka inta lagaga cabay, inta lagaga cabay, inta lagaga cabaya, wadaqac lagaga dhigaya korkaaga. Yaa adduunyadana waa ka waxaa leeyahay: "Waryahay, shacabka naga sigaarayn," baa lagu leeyahayo, shacabka hortooda sigaar kuma cabi karta baa lagu leeyahay. Waa la kala tegay, abow orod ma ahan. Ha abow orod ma ahan, waa la kala tegay. Markaan ku dhahayo adiga waa intaad jidka timaado orod isku diyaari ee dacaska dhulka dhigo. Waar sidaa kama wada aniga, kabta kalaan ka wadaa. Yacni dunidu way horumartay. Waa kaayo Sarri waxaa layidhi: "War anagu dadkeena ma rabin inaad sigaar nooga wada dhigto," baa la yidhi. Markaasuu bahal xanjo oo kale calaalinayo, yacni ku iloobayay inuu sigaarka dhuuqo, bahal xaraarada goynaysa uu cabaya xaraarada sigaarka. Ar qofku balwadalan waa iska yara dhib badan yahay. War anu maxaa kabtaas ii gelinaya? War ninkan baa ii geliya Sarri la yidhahdo, asaga sigaar cabo weyn ah, kulli fidni cindi gel isagaa ka dambeeya. Marka ninka Sarri la yidhaahdo waxa xataa maalin lawood la shaaciyey maalintii inta sigaar uu cabo ayaa la caddeeyey. Wuxuu yidhi maalintii ugu yaraan 60 xabo ayaan cabaa uu leeyahay. Maalintii ugu yaraan 60 xabo oo sigaar ayuu ninkan u cabaa. Markuu mataqaana wareero oo kooxdiisa gool lagu leeyahay uu madaxa xanuunaba baf ayuu siisanayaa. Maalintii Yurub Liiga loo dabaaldegay xataa waa ka gaari waayay Yurub Liiga inta loo dabaaldegayo, kursiga kaadku sigaar isaga cabay. Markay ciyaartoyga ay dabaaldegayeen Yurub Liigu Chelsea qaadaysa ayuu isagu kama qabsano, waa kaaye banaankiisa sigaarka ku cabay ku dhuuqayay. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay maalintii waxaan cabaa 60 xabo sigaar baan cabaa uu ku leeyahay, 60 xabo. Waar inta kuma taal. Calaa ayi xaal aan usoo laabano. Markaas master sigaar cabee Sarri Jones buu tababar u noqday. Anu maxaan ku lahaa Sarri?
Ya maxaa iska jira odayaasha? Odayaasha looma dhawaado, odayaasha looma dhawaado. Ronaldo iyo Messi hadaad isku bedesho waa jeebkaaga. Shalay maxaa dhacay? Ronaldo kulankii ugu horeeyay uu Tottenham ka hor imaanayay ee Sarri isagoo ay wada shaqeeyaan, Ronaldo qaybta hore markii ciyaartu dhamaystay baa lasoo bedelay. Macnuhu markay ciyaaro saaxiibtinimo tahay oo kale, ciyaartooygu markuu 4-5 iska ciyaar waa la iska bedelayo sida caadiga baryaanba dhacay kulmadii Arsenal, kulmadii Man United, kulmadii maxaa la yidhahdaa ay ciyaareen nimanka la yidhahdo Liverpool. Ciyaartooygu weyn markay ciyaaraan 4-5-ta hore waa la iska fariisiyaa. Anu maxaan ku dhahay? Ronaldo dhiiggiisa ayaa ku shaqeeya gool. Ronaldo DNA giisa ayaa ku shaqeeya gool. Ronaldo haddaanu gool dhalin waa dhimanaya. Xataa makaa yeelayo kula saaxiibta inaad bedesho, xataa makaa yeelayo xataa. War ninkii markuu gool ku dhaliyay Tottenham, markuu gool ku dhaliyay, maxaa dhac mataqaanaa? Intuu ordo sidiisii caanka u dabaaldegay. Meeshaan ciyaar saaxiibtinimo waa iyo ciyaartan ciyaar saaxiibtinimo ma ahan iyo ee baashaal waa iyo friendship waa iyo ma yaqaano. Ninkan waa iska dabaaldegayaaba. Ninkanu goolgoolow buu qabaa. Marka ninkan goolgoolowga qaba, hal gool isagoo dhali baa qaybta labaad la bedelay. Seeba lee bedeli karaaba loo fahmaya hadalkiisa. Jamaahiirtu caalamka ayaa durba sawiraysa Sarri iyo Ronaldo kulinkii ugu horeeyey inay wax isdheheen. Ronaldo markii la bedelay waxaa la arkayay isagoo Sarri hortagayo wax u sheegaya la arkayo, indhaha ku gubaya. Yaa Sarri isjurba isku mashquuqo, indhaha isku wada mashquuqayo, uu leeyahay arkana jaam bay ku bilowday waryaa maradii celiniyo haddaana la wada arkayay. Ronaldo indhihiisa fiir, ninkaan ma wax sheegaynin, ninkaan ma wax sheegayn. Ninkan taageerashu waxay yidhahdeen laaziman ninkan bedelku ka carooda bay leeyihin. Ronaldo Allah ninkan makaa yeelay inaad bedesho. Ninkan uu gool iska wadu doonaya, maantana gool iska wadu doonaya. Asaga Zidane isku dhacday xataa bedelka. Ninkan Zidane oo Zidane ah oo nin weyn oo legend ah, kabiir ah, banooniga soo maamulay, xataa lagu xushmaynayo inuu odayo banooni soo ciyaaray lagu xushmaynayo, ayaa la kurkuuray hadda ka hor. Messi maxaa dhacay? Luis Enrique ba hadda ka hor ka bedelay, yani bedel ku sameeyey markuu Barcelona joogay. Messi iyo Enrique tababaruu Barca ahaa, Messi baa la bedelay. Markaasuu tababarihii Messi bedelay, waa Messi waa carooday. Maalintii ku xigtay wuxuu yidhi ninka hala raacdeeyo. Markaasaa ninkii xaaladda ku xumaatay Enrique. Ilaahay amarkiisa nasiib wuxuu ku yeeshay Luis Enrique. Kooxda waxaa joogay Xavi, Iniesta, niman odayaala joogay arrintii gale mooyaane. Messi wuxuu yidhi war hala raacdeeyo ninka kanu ma ii joogaya meesha, war ma anigu kabtayda gashanaya? War Messi uu caadi iska dhigayaa qay, war waa mar dambe ku bedelay ninkan. War horta ii sheega, ma anigu kabtayda gashanaya? Yacni anigu wuu bedelay karayaa. Heer wuxuu gaaray ninka la yidhahdo Enrique kooxda laga racdeeyo. Haddaanan Iniesta iyo mataqaana Xavi joogi lahayn, ilmahan fooddheerayaasha maanta Barcelona joogo hadday joogi lahaayeen, kaas waa la racdayn lahaaba. Laakiin odayaala kooxda joogay oo garta galay, geedka la fariistay Messi. Waxaa la yidhi war Messi noo cimaamad, annaga darteed nagu cimaamad, mar dambe nukaan kuma taaban doono, kuma bedeli doono. Wixii markaas ka dambe Enrique waa loo tagay. Waxaa la yidhi Enrique aduna kabtaas ku gashan, odagu isku taabanba adiga. Odagu markaad rabto inaad bedesho weydii inuu bedelka u baxayo, weydii. Wixii markaas ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Messi markii la bedelay waxaa la dhihi jiray, uu Enrique dhihi jiray, waryahay Messi yow, war niyow inaan ku bedelaan rabaayo, niyow ma ku bedeli karaa? Odagu in la weydiiye noqoto markii la bedelayo. Odayaashu waa sida kaa, odayaashu laguma ordo, odayaashu laguma ordo. Waa kane Ronaldona dhowr jeer bay Zidane isqabteen oo bedelku ka caroodaa Ronaldo. Durba waxaa lagu leeyahay, durba taageerayaasha Chelsea waxay soo sheegayeen baa soo baxay. Jamaahiir Chelsea waxay maalin dhaweyd lahaayeen markii Sarri Chelsea ka baxay, waxay ku forjeenayeen, waxay yidhahdeen ninkii gool haye garoon ka saari waayey, ninkii gool haye ah maamuli waayey, inuusan Ronaldo Juventus maamuli karin bay yidhahdeen. Maxaa yeele ma maamuli karu leeyahay ciyaartoy sida Ronaldo oo kale oo caroon karaya, caradiisu dhowdahay, ma ninkaa ma ilaalin kara ayaa durba ay saadaleen Chelsea. Waanay soo baxday kulankii ugu horeeyay Sarri iyo Ronaldo ay isla joogaan. Durba waxay u muuqataa taageerayaashu inay leeyihiin Ronaldo iyo Sarri way isqabteen. Ronaldo wuxuu u muuqday inuu ka caroonayo in la bedelo. Waxaana la arkayay Ronaldo hadallo kulul u jeedinaya ninka lagu magacaabo Master Maurizio Sarri. Ronaldo ayaa la bedelay daqiiqadii 65aad cayaarta markuu xataa gool dhaliyay ayaa la bedelayoo 65 daqiiqa la bedelay. Ciyaartooyga qaar 45 daqiiqa hore laga bedelo ee baryaan, asaga xataa 65 la geeyey aa la bedelay. Markaasuu carooday ninkanu. Waxaa war fiiri wejigan, wejigaan ma wax sheegayn. Taageerayaashu waxay leeyihin wejigaan baa ma sheegayo ninka. Maalintii ugu horeysaba way isheleen baa la leeyahay Sarri Ronaldo. Haddii wixii ka dambeeya Sarri cashar buu ka baranaya. Ninkii ciyaar saaxiibtinimo lagu bedela diidi yaa, ninkii ciyaar saaxiibtinimo waa lagu bedela inta la dhahay saan indhaha u taagaya ee gafuurka u taagaya ee dhuuntiisa banaanka u timaatay. Dhuuniga bal fiiri meeshuu jooga, dhuuniga bal dhuuniga dhuunta meesha tan ah waxa banaanka u keenay marji taage. Wallahi xalku waa ka dareeyo Sarri. Jamaahiir Chelsea waxay saadaalinayeen baa soo baxay, waxay durba leeyihin waa kaa waxaan sheegaynay, waa kaa waxaan sheegayno. Ninkan waxay leeyihin wax uu yaqaana ma laha, Ronaldo buu maamuli karaa yidhahdeen. Gool haya Kepa ayuu garoon ka saari waayey. Markii Kepa la yidhi soo bax oo ciyaarta ka soo bax, Kepa la yidhi uu diiday. Kepa yidhi Master Mabaxay, Mabaxay baan u bixiyay, moogtahay Master Mabaxay. Ciyaartii Chelsea iyo City bay iyadoo rigooryaal ba inta ciyaartu la gaaray ayaa waxa ay noqotay marka rigooro ciyaartu la gaaray, waxaa rigoorada ku xariifsan nin la yidhaahdo Weye Caballero, Weli Caballero ku xariifsan rigooraha. Waxaa la yidhi waryahay Kepa soo bax baa la yidhi, waa diiday. Ar soo bax, waa diiday. Waryahay soo bax, maya. Warniyow soo bax, maya. Sarri xataa waa xanaaqayo, dagaal iyo wax turtuur buu galay. Waxaa la yidhi ninkii goolhayahaas garoon ka saari waay waa tahay.
Markaas baad Ronaldo inaad maamusho rabtaa baa layidhi. Ronaldo iyo Sarri durba maalintii ugu horeysay ay maamulay ama is arkeen oo isku arkeen Juventus, kanunu macallin cusub ah, kanunu ciyaarto Juventus ah. Durba waxaa laga soo warinayaa in labadu ninba isqabteen oo yacni wax waa walaaqan yihiin baa leeyahay, dagaal waa jiraa. Ronaldo uu leeyahay: "Waaryaahe, iska jeer, kabihii isku soo gashan, meesha shaqaad u timaaday, meeshaan shaqaad u timaatay niyo kowdhe, shaqabaad meeshaan u timid, yaan yaa weyla yaana ku raacdayn camal." Odagu indhahu maanta ku taagay baa leeyahay ninkii Sarri, indhaha baa lagu gubay. War waxaa leeyahay waxaad maamulaysa ma ahan, yaa waxaad hadda maamulayso ma ahan baa laleeyahay. Bakayoko iyo maxaa la yidhahdaa cunugii yaraa Chelsea hadda tugtugaysa muxuu yahay? Hudson Odoi, Hudson Odoi ma la hadlaysa baa la yidhi. Yaa Hudson Odoi, Hudson Odoi iyo Willian iyo ninkaad bedelaysa ma ahan baa leeyahay, iyo Alonso iyo waaryahay Giroud iyo maahan baa leeyahay ninka. Waar anu lama jooji baan ahay, waar kab ka weyn baan ahay, kabaad sheegayso lambar 7 wataa, lambar 50 baan wataa, iska jir baan leeyahay Sarriyow. Sarri maanta digniintii ugu horeysay baa la siiyey baa la yidhi, waa loo digay. Hadda kadib odagu ma isku taataaban doono. Ronaldo dhiblo weeyaan, ninkii ciyaar saaxiibtin bedel diidiya. Ar ninkan shaqow diyaar u yahay, wuxuu rabaa ka waran inuu garoonka iska dhex joogo, ama ciyaar saaxiibtin ha noqoto ama ciyaar kale ha noqoto, inuu shabaq ku fafardhiyo rabaa, gool inuu ku fafardhiyo shabaqa, gool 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 gool, ileen DNA-giisa ku shaqeey, waa dhimanaya haddaanu gool dhalin. Ar ninkan oo kale nasiib baad kula heleed kooxdaad inaad inuu joogo ee raba ka war inuu gool ku dhali, ka war inuu gool dhali u dhimanaya ka war. Waad u baahan tahay in goolka u dhiman inaad haysato ood kooxdaada ku haysato. Ronaldo iyo Sarri kulinkii ugu horeeyay durba waa la qabtay, waa isqabteen baa leeyahay. Xilli markii Ronaldo uu banaanka ciyaarta laga fariisiyay, Sarri ku qaqeyliyey, yacni Sarri uu kurkuray Ronaldo markuu fariistay. Durbana waxaa la arkay isagoo wiil yar oo taageero u cimaamadayo, kaasoo garoon kusoo orday. Ronaldo ayaa wiilka yar u cimaamaday oo taageeraha garoonka kusoo orday, wuxuu yidhi: "Kaali soo fariisatan." Wiilka si u soo orday, ciyaartooy garoonka uu jiro dhan waa iska soo agmaray, macnaha dhan wax ma laha, waxa ka wax ciyaartoy buu arkaa lama joojiya halkaas fadhiye. Keedka ugu yimaad wiilka Ronaldo. Wiilkii Ronaldo wuxuu yidhi: "War ha laga leexdo wiilka, yaa hala taaban," buu yidhi. Kuwa celin lahay waardiyaasha wuxuu yidhi: "Ka leexda wiilka." Wiilkii uu cimaamadayo, u sheekeeyo, xataa uu keedka wax ka fariisiiyo, uu la baashaalay. Yaa Ronaldo wiilka wuxuu ugu dhigay baa lagu leeyahay wiilka maalintiisa ugu quruxda badnaa buu ugu dhigayo. Ronaldo waa nin cajiiba, waa kaa ilmaha yar saa ula baashaalaya. Ninkan waa nin xariifa, ninkan waa dilale mooyaane ninkan ma celin kartid. Aba waa daalele mooyaane ninkan Ronaldo la yidhaahdo dhalisna kama daalo, baashaal iyo dheedheelna kama daalay. Ninkan waa dhalinayaa, waan iska baashaalaya, iska ciyaar ciyaaraya, lama joojiye. Marka meelaad ku celi karta ma laha, goolkiina waa kaaga horeeya, meelihii kalena waa ku jiraa, xataa bini'aadinimadii waa kaayo. Taageeraha kan siduu u qancinaya balfiiri ugu qosolsiinayo. Waaryahay Sarri, adiguna iska jir baa la yidhi. Kulankii ugu horeeyaba Sarri iyo Ronaldo way ka dhexdhacday baa laleeyahay. Waxay u muuqataa Ronaldo inuu bedel ka cariisnaa in la bedelo. Ciyaar saaxiibtin bedel diiday. Wallahi Sarriyow, haddaad isku taabato kulan Champions League ah ama aad isku taabato kulan Serie A ah ama kulan kale aad isku taabato, waa un adiga shaqadaad ku weynaysaaba. Odayaasha shaqadooda, odayaashu shaqadaad ku weynaysa dartood odayaashu lama taabto, odayaashu laiskuma bedelo. Haddii kale ood ku shaqa weynaysaa. Odayaashu markaad rabto inaad bedesho aad ay ku bedelaan, yacni markaad rabto inaad odayaashu bedesho, waa inaad tirahdaa: "Ronaldo kaale, Ronaldo kaale, war Messi kaale, nin inaan ku bedelaan rabaayo, keedko meelahan ilmahan beryaan ciyaarin baa joogay, inaan qanciyaan rabaaye, niyow ma ku bedeli karaa niyow?" Haddaad adigu ogashaa waaya, anigu maku khasa, anigu ma hadda anigu wato go'aankaas, adi la diidi karta, adaan yeeli karti. Niyow inaan ku bedelaan rabaa, haddaad yeeli karin iska bax, aniga hay wareerin. Odayaashu markaad bedelayso waa inaad weydiisaa inaad bedelayso, waa inaad ka codsataa. Ma lamid aan ciyaartoy kale caadiga. War maxay tarayaan kuwana taageertaan? Ma ciyaartoy baad haysataan? Ronaldo Messi baan ka hadlaynayo, laba odayo kaweyn baan ka hadlaynaa. Anaad iwaanaysi maalin kaste hebel, ani hebel aan taageera, ani hebel aan taageera, ani kanaan taageera, ani ma shaqaystayaal baad taageertiin. Waxaan 20 gool xataa ku dhali karin sanad kastaad ii sheegaysaan. 50 gool bay fadhiyanayaan labadan odayo, mushaarkooda xalaal waa, maxaa yeelay goolal badan bay ku dhalinayaan. Waxaanad iga dawadaan maalin kastaad geedaha iyo buuqa iyo jaamacadda iyo fagaaraha isugu haysaan. War naga daaya akhay. Ronaldo iyo Sarri durba waa bilaabatay.